Warar kala duwan ayaa ka soo baxay khasaare ka dhashay dagaal xalay ciidamada SSC Khaatumo iyo Somaliland ku dhex maray duleedka magaalada Buuhoodle. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada militariga Somaliland ay isku dayeen in ay gudaha u galaan deegaanada Qori-Lugud ee hoostaga Buuhoodle. Wararka ayaa intaasi kusii daraya inuu jiro khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray, waxaana haatan xaaladdu tahay mid degan. SSC Khaatumo oo ka hadashay dagaalkan waxa ay sheegtay in ay ka hortageen weerarka uga yimid dhanka Somaliland, islamarkaana ay haysay xogtiisa, sidaasina ay ku fashilmeen. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo yeedhay Somaliland kuna aadan dagaalkaas iyo eedeynta ay usoo jeedisay Somaliland Khaatumo. Maalmihii lasoo dhaafay, Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka waday aagga magaalada Buuhoodle oo ah halka uu xalay ka dhacay dagaalka. Baarlamaanka Kenya ayaa u codeeyay in xilka laga xayuubiyo madaxweyne ku-xigeenka dalkaas. Xildhibaanada Kenya ayaa sidoo kale u codeeyay in xilka laga qaado xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka Rigathi oo lagu eedeeyay musuqmaasuq, wiiqay dowladda iyo kicinta isir nacayb. Mooshinkan ayaa waxaa saxeexay 291 xildhibaan, waxa uuna ka sarreeyay 117 xildhibaan si uu u codsado. Haddii saddex meelood laba meel ay u codeeyaan golaha shacbigu, waxay u gudbin doontaa guurtida. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa beeniyey eedeymahaas isaga oo hadal uu telefishinka ka jeediyey Isniintii "waxba kama ihi eedeymahan oo dhan" ku tilmaamay. Waxaa lagu eedeeyey in uu urursaday hanti aan la macnayn karin iyo in uu kor u qaaday kala qaybinta qowmiyadaha, balse si rasmi ah looma soo gudbin. Hannaanka xilka qaadista ayaa kusoo beegmaya xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in uu sii kordhayo khilaafka u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha dalka oo lafdhabar u ahaa guushii Ruto ee doorashadii 2022-dii, ayaana uu ka codsanayaa inuu ilaa wakhtigaas dhinaca ka taagnaa maadaama ay isbahaysigii siyaasadeed isla bedeleen. Haddii xilka laga qaado madaxweyne ku-xigeenka dalkaas, waxa uu noqonayaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee xilka laga xayuubiyo sida uu dhigayo dastuurka Kenya 2010-kii laga soo bilaabo. Ugu dambeynna, madaxweynaha Masar ayaa saaka u socdaalay magaalada Asmara ee dalka Eritrea, isagoo kasoo qaybgalaya wadahadallo ay leeyihiin madaxda saddexda dal ee Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo ku dhawaaqi doona isbahaysi goboleed muhiim ah ee dheelitirka xaaladda gobolka ee Geeska Afrika. Itoobiyaanka ayaana kulamadan u arkaa ifafaalo aan wanaagsanayn.